Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen 70 arday oo bartay culuunta kala duwan ee saxaafadda, kana bartay Hilaac College oo ah goob lagu barto culuunta saxaafadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, asxaabta siyaasadda, qaybo ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada kala duwan ee Soomaalida iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Maxamed Arisona, maareeyaha Hilaac College, ayaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabinaysay, waxaana uu mahadcelin u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta kuliyaddan.
Waxaan kuliyadeennu ay nasiib u yeelatay in ay noqoto kuliyaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo barashada mihnadda saxaafadda. Kuliyado kale way jireen, walow aan annagu dignity-ga ama sumcadda ah in kuliyaddii ugu horreysay aan annagu Hilaac ahaan maamul iyo macallimiinba aan qaadanay taa ayada ah. Marka alxamdulilah, waxaan arrintaasi aad uga mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, siiba xafiiska warfaafinta oo aad inoogala shaqeeyey, maxaa la dhahayay, sidii aan kuliyadda u sharciyan lahayn, nagala dhaadhiciyey, maxaa la dhahayay, kuliyaddan si, maxaa la dhahayay, taabagal u noqoto mas'uuliyiintii ay qusaysay. Marka halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa mahad celintaas ayada ah aan u soo jeedinaya xafiiska. Marka sidaad ogsoonnahayba, Hilaac mid bay ahayd, haatanna adinkoo mid ah annagoo faraxsan ayaynu sidaa kusii wada joogi doonnaa. Kolley kuliyadda waa kuliyaddiinnii. Kuwa kaalmaha galay 1001 jeer hambalyo, kuwa aan kaalmaha gelinna waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkase waa lagu soo kala horreeyey, galaaskaa laydinkaga soo dadaal badnaa, dadaalkii galaaska ayaa miro dhalay. Marka waxaan leeyahay adinkana insha Allahu asxaabtiinna inaad u mahad celisaan ayaan idinka rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo dhowaada.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa koolajka Hilaac. Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.